Taariikh baa laga
Buuggayga aaw, baabuurka ku jiro buuggayga aaw.
ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديد يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الكرام، dadka muslimiinta ah oo meesha isugu yimid, waxaan usoo jeedinaynaa Ilaahay cabsidiisa guud iyo gaarka guud. Waxaan usoo jeedinaynaa Ilahay inay ka cabsadaan oo xuquuqda Ilaahayna ay dhowraan, xuquuqda muslimka ay dhowraan, tooda ayaga khaaskaana ay dhowraan baanu usoo jeedinaynaa. Meesha tan Ilaahay cabsidiisaan isku faraynaa wixii umuur duniyaah oo ka dambeeyana. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay aayaddaas: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani ilmunkar. Ummado waxaad tihiin ummadihii Ilaahay soo saaray kuwa ugu khayr badan. Cilladaasi waxa weeye amaynaa oo ciqaab ah. Waxaan idiin soo jeedinahayaa caam iyo khaasba Ilaah in laga xishoodo. Ilaahay taqwadiisa markii asxaabta lala yaabo ayaddaas waxaa la yidhi, waxaan leeyahay ittaqullah xaytumaa kunta. Rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalaam, meel alle meeshaad joogtaan Ilaahay uga baqa. Haddaad muxuu ahaye hawada maraysaan, dhulka haddaad joogtaan, haddaa hurida, haddaad soo cabsida Ilaahay marna ha faaruqinina. Ilaahay meel alle meelaad joogtaan, rasuulku sidaas.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad inaan isu soo taaga halkan. Waxaa laga yaabaa su-aashii aadin weydiiyey inaan wax badan qarinahayey, adinkuna aad la yaabtaan oo tirahdaan ninka xaq buu u leeyahay inuu tartamee, muxuu idiin warsaday? Sababta aan u warsaday inaan isa sharaxo waxay tahay, kow, beelaan beela dhaqan baan leenahay, beelaan u kala dhalanay, waa inaysan jaartaan roga noqon. Waa in ninkii raba dadkan inuu u khidmeeyo waa inuu marka hore idan ka qaataa beeshiisa iyo cuqaashiisa. Waa in xurmaddii iyo kala dambayntii dhaqanka waa in la soo celiyaa. Beesha aanu ka dhalannay, markaan daraasaad badan samaynay, waxaanu aragnay meesha aan ka dhutinayna inay cuqaashii in talada laga qaaday muddo badan ka hor. Hadda waxaan arrinkaa u bilownay waxay tahay, kow, inaan talada ku soo celinno cuqaasha. Ayagaa iska leh ummadda, ayadaa talada leh, waxaana taladooda matala waa cuqaasha, nabadoonnada, salaadiinta, ugaasyada, guddi dhaqamadyada. Mid aysan idmin inuusan talada ummadda aadin, waayo wuu ku ceeboobhayaa ama lagama soo celin karo ama marka horeba lalama dooni karo. Midda labaad waxay tahay, ummad islaam aan nahay, qof markii weli amar laga dhigahayo mubaayaca la geliyaa, waa la naadiyaa, waxaa la yidhaha war ninkaan baa noo noqonahaya khaadimi ama amiir noo noqonahaye, bar ka warrama, war ma yeelnaa? Waa sunna waay, waa sunno rasmiya waay. Saas ayaan marka u naadiyey. Maanta haddaa fasaxadeenna, saacaddan wixii laga bilaabo waxaan ahay musharaxiina, waxaan ahay musharaxa reer Galmudug, Soomaalida degan oo dhan baan musharax u ahay, saqiiri kabiir. Ilaahay dadka wax badan waa ku daaya, xataa shirkiga waa ku daaya, laakiin cadaalad darrada kuma daayo. Qoom haddii cadaalad darro sameeyo, waxaa weeye waa kula xisaabtamaan, waa ku halaagaa. Waxaan idiin sheegahayaa, meeshaydii baa tihiin, waxayla raadsha. Haddaan meeshaa ku soo baxo, Waxaan idiin qabanahayaa wuxuuse qof kale idiin qabteen, cadaalad baan idinku dhaqahay. Aabbahay oo macallinkaygana Allah u naxariistay, Xuseen Geedi, ayaa qaso yar iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi laba taliyay lahaayeen Soomaalidu, midna ciidanka xoogga dalku madax ka ahaa, midna biliisku madax ka ahaa. Laba ninba Soomaaliya ahaayeen. Ninkii biliiska joogay jifadiisu aad ugu sadburin jiray. Ninkii joogay xoogga dalkana wuxuu ahaa nin cadaaladii islaamnimada ku dhow buu ahaa. Anugu hadda ma kala fadli yeelahay, waa sida lii sheegay, waxna waa ka arkay, waa soo gaaray. Jenaraal Daa'uud iyo Maxamed Abshir bay kala ahaayeen. Niman jifada Jenaraal Daa'uud ay u tageen, waxay yidhahdeen: "War ninkaa janankaa raggiisa waa dhaqaaleeyaaye, Daa'uud wanagana bandha dhaqaalaysido noo sadburisi." Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin samaynahayaa wuxuusan Maxamed Abshir u samayn dadkiisa. Cadaaladda baa sad idiin ahay, cadaaladdaa qaata oo waxbartuu yidhi. Runtiina waxaa dhacday milatariga Soomaaliyeed intii ugu tayada badneed ama ugu aqoon badneed waxay noqotay beeshiisa. Waa runtii. Marka waxaa weeye cadaalad baan idinku dhaqaya haddaan imaado. Wax aan sharaf ahayn aan soo doonto ma jiraan. Wax aan haysto reer Galmudug ma siin karaa. Carruurtayda waa weynaatay, waa shaqaystaan, anigu waa shaqaystaa. Mar dhow beeshan baan gelahayaa, bishoor masaakay socon doona haddii Ilaahay baan ku noolaado. Waxaan u imid in lii xagxagto oo aan meeshaan maaragtay kuleelkaa idinla joogo waxay tahay inaan idiin khidmeeyo. Ilaahay idinkiis haddaa garab siisaan waa idiin khidmeynaya adinkii inta iga maqanbo. Waayo waxaan aqaanaa qalbigeediina waan hayaa, iimaankeedii baan leeyahay, aqoonteediina waan leeyahay, dariiqeediina waan aqaan. Aniga idin odhan maayo sida musharaxiintii hore u yimaadeen dekedaha idiin dhisaya. Dekedaha waa laga horreeya. Dekadda in la dhiso waxaa ka horreeya marka hore dekadda wixii ay qaadi lahayd ay ummaddan ku noolaan lahayd in la sameeyo. Bulshadan reer Galmudug dhaqan dhaqaalay leedahay. Dhaqan dhaqaalaheedu waxaa weeyaan waa xoolaha. Xoolo tiro badan bay leedahay. Inta hadda muuqdo waa laga gaajaysan yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan xoolihii suuq loo raajiyo. Oo xaggee looga raadinayo? Idinmari Carab baa idinkaga raadinaya. Magaaladan waxaan ka samayn doonaa oo aan leynkeedii hayaa wax la yidhaahdo af Carabiga majzara lagu yidhaahdaa, af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa slaughter baa lagu yidhahdaa. Meel xoolaha lagu qalo oo warshada ayaa halkaa laga samayn doonaa oo maalintii 500 oo neefo oo ariya lagu qalo. Halkaas dhaqaalo badan baa ka soo geli, baad ka heli doontaa. Labadaa bahal, labadaas warshadoodoo yaryar waxay keeni doontaa in shaqaalo badan laga helo. Hilibkaa tirada badan lagu qalana in aad manaafacaad ka heshaanoo ariga intuusan abaarta gaarin uusan idinka idlaan inaad halkaa ka iibsataan. Midda labaad, 800 oo neef baa lagu qali doonaa, waana lagu bislayn doonaa iyadoo qasacaysan baa la dirhaya haddii Ilaahay. Halkaasna labadaa warshadood markii la sameeyo, warshad ayaga la mid ah ayaa laga samayn doonaa. Waayo hargaa ka baxaya xoolahaas, hargahaasna warshad waxaa loo sameynhayaa lagu madgeeyo oo ayadan loo iibgeeyo. Markaas ayay maraakiibta kusoo xiranayaan Hobyo. Ilaa waxaa loo baahnaanhayaa wixii qaadi lahaa, waxaa la yidhaahdaa hantidaas tirada badan le maaragtay 500 oo neef markii shan lagu dhufto waa 1500 oo neef. Waxaan u malaynayaa ilaa waxaad ka raadin doontaan haddii Ilaahay idmo Waajid iska daya halkaa intaasoo neef markii hal maalin bishii lagu qalo, shaqaalo badanna waa ka helaysaan, maraakiib badanna halkaa waa imaanayaan. Qasab bay markaa dekadeeda ku furnaanaysaa. Shuruucdii dekadda lagu furi lahaana waa samaynaynaa. Iska furmaha dekad. Waa in marka hore ganacsatada sharcigeedii la sameeyaa.
Sharciga ganacsatada markii la sameeyo waa in maaragtay la sameeyaa haddana sharcigii ganacsatada dibadda ee maalgelinta samayn lahayd, dhowri lahayd, waa in la sameeyaa iyagana. Waxaan hubaalo hadda qabaa darasaadkii iyo marjicii aan ku sameeyey ee 5-tii sano hadda dowladdu ay noo dhisneed oo labada dowladeed ahayd weli lama sameeyo. Waa in Chamber of Commerce la sameeyo, ayadaa difaacda ganacsiga iyo danaha Soomaaliyeed. Ayadoon shuruucdaa la sameyn, baarlamaanka laga ansixinna, dekadda lama dhisi karo. Ninkii yidhaha dekad baan dhisaya waa nin ku talagalay inuu ummadda boobo. Anna diyaaru mahay inuu ummadda boobo. Marka Ilaahay idankiis, haddaan khaadimkiina noqdo, adigu madaxweyneha u taqaana, anigu balse waxaan leeyahay khaadimkiina haddaan noqdo oo Ilaahay ii garto, adinkana ay la gartaan, waxaan ku dadaalahayaa halka sano u horeysa nabadgelyadan inaan soo celiyo, dekadaasna aan furo, warshadahan aan hadda idiin sheegayan inay furmaan Ilahay idinkiis. Dadkan waa daalan yihiin, aad bay maaragtay sahamkii ugu dheeraaday. Uma baahna in hadda colaad iyo xoog lagu noqono. Dadkan waa dadkii inta halkan ka tegay ilaa maxaa la yidhaahdaa xadkii xawaaraha tegay wey. Dadku waa dadkii ciidanka weli waa ciidankii, balse maxaa keenay dadkiina inay niyad jabaan, ciidankiina uu niyad jabo? Isagoo mushaar qaadan jirin buu ciidanka wuxuu tegey xadkii xawaaraha. Annaguna waxaan ka dabasidnay baraxaan ka dabasidnay. Dadkii waa dadkii, maxaa ku dhacay? Dadkii waxaa ku dhacay kalsoonidii baa ka lumay. Ereyga trust la yidhaha, trustigii baa ka lumay. Anigu ma rabo inaan qofna qasbo, laakiin waxaan soo celinahayaa walaaltinimadii iyo trustigii baan soo celinaya haddii Ilaahay. Waana soo celinahayaa insha Allah, way muuqataa. Waad mahadsan tihiin. Intaan waxaa weeye maadaama hadda lay fasaxay baan idiin soo gudbiyey platformkayga saan ku shaqayn doono iyo maaragtay ii sheegay profilekayga iyadoo qoraal aan idiin soo gudbin doona. Saxaafaddu waa mahadsan tahay.
Mudane, hal su-aal, maadaama musharaxa tahay, dadka waxaad u qabanaysan aad soo bandhigtay, aadna loogu riyaaqay, isla markaana nin kalsooni fiican qaba ah inuu xilka ku guulaysan kara aad tahay, haddii lagaa guulaysto maxaa sharaxaad oo ka bixinaysa?
Runtii waxaa weeye marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo reer Gaalkacyo. Haddaydan wax samaysan laydinkuma tartameen. Waxa aad samaysateen ayaa hunguri dadka ka galay. Marka sharafkaa idinkaa iskale horta waa idin hambalyanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego musharaxiinta sideedoo kale ah, war waxaan u tartamaynaa dadkaa wanaagooda, yaan laysku nicin. Anugu musharax baan ahay, nina dagaalkulama jiro, balse waxaan rabaa dadka inaan u khidmeeyo. Waxaana sheegahayaa qaabkii aan ugu khidmayn lahaa. Walaalahayga kale waxaan leeyahay soo bandhiga wixiini, diyaar baanu ahay meel kasta iyo goob kasta inaanu ku doodno. Waxaan isku nahay intaas ku jirana waa taqaanay. Haddii ay dhacday in laga guulaysto, waan idinla shaqaynaya.